Nimanka khawaarijta ahi waxay ka bilaabeen, markaan kaaga sheekeeyo, degmadan markay soo galeen waxay u yeedheen mucalimiintii dadka tacliimi jirtay oo qur'aanka taqiin. Waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa inay yimaadiin mucalimiintii, inay isku yimaadaan qur'aanka dhegeysi. Mucalimiintii waa u yimaadeen. Markay yimaadeen waxaa la yidhi wiil yar oon waxba garanayno jaahil ah baa la yidhi qur'aanka u dhegeyso siday wax u yaqaaniin. Ilaa 40 iyo dhowr mucallim bay ahaayeen. Mucalimiintii waxay ku yidhaahdeen ilaa 10 xabo aa faatixada xoogaa jajabi karta, inta kalena bihilah kama taqaan. Laga bilaabo hadda wiilkaas jaahilkaa ah wax u dhigaya. Waa niman qur'aanka qiraa'aadkiisa yaqaan, cilmi shareecada yaqaan, dad muftiyaala ah. Bahdil diinta islaamka lagu bahdilayaa cunug jaahila intii loo dheebaa la yidhi qur'aanka u meeri. Muxuu u meerinayaa isagaa lunsanoo aan waxban garanayn? Halkaas bay marsiiyeen. Waxay sameeyeen naf mu'minada ayay dileen. Waxay yidhaahdeen ilaahay baa uga dhowaan. War naf mu'minadoo ilaahay karaameeyey, danuubta waaweyn inay ka mid tahay diinta islaamka ay ku taallaa, ayaguna waxay leeyihin ilaahay baa ugu dhowaan. Waxay dhaceen maalkii muslimka iyo agoommada oo la yidhi ha u dhowaanina. Waxay yidhaahdeen waa noo bannaan tahay oo waa qinimo, waa qinimo. Cunug jaahila oo ay darooga ku dureen ayay qarax u dhiibeen. Waxay yidhaahdeen 70 iyo intaas oo qofood aa jannada sababu noqayda, adiguna furaheedaa haysataa, hay ku dheg haddeer jannada derajada u sarreydaa leedahay. 70 iyo intaas oo qofoodna sababa ugu noqayda ehelkaa ah. Fanacuudu billaah, ilaahay baan ka magan galnay. Ma qof ibni aadan ahaa jannadii furaheedii qof u dhiibaysa nafteedii disho? Qaatilo nafsiga waa qaatilo nafsi, naftiisuyuu dilay. Wuxuu dilay dad mu'miniina oo intaasoo haddii ilaahay kuu roon yahay mu'mineen, ilmo, sibyaan, dad duqoobay, kulli ay ku halaajiyeen. Jannadii furaheediina waa loo dhiibay oo ku galaaliyey. Ma garat? Waxaa weeye horta dad diin noocaas kala mid ah ayaa yimid berinkan. Maalintan sidaas ogaaday inay dhaqankoodu noocaas yahay, anugu waa ka haajiray. Waxay dileen walaalkay, aabbahay iyo hooyaday dhaleen, oo inta ay dhaleen ugu jeclaa. Nin sheekh oo ahaa, xafiid qur'aan oo ahaa, nin ganacsadaa oo ahaa, nin cilmiga ilaahay wax ka yaqaan buu ahaa. Dembi uu ka galay ma ogeyn, way dileen. Wax ay ku eedanayeen lama arko. Deegaankaas dadkii la dagaalay loo aaneeyey. Meydkiisu 21 maalmood ayuu bannaanka yimi. Talisay ka dhigteen meeshii ay ku dileen, meeshii ay ku dileen talis ka dhigteen, ma aysan duugin, waana loogu tegi waayey. Walaalkay ninkii la odhan jiray Cumar Goobe oo halgamaaga ahaa oo dagaalka hogaaminayay waa dileen. Eedadii aabbahay la dhalataa dhashay. Waxay dileen kuwo aan waalid oo abtiyaal u ah. Waxay dileen axbaabtii aan jeclaay oo dhan. Khawaarijta noocaasa marka aniga maalintii ay halaagaas sameeyeen meel ay joogaan waa ka haajiray. Waxaan raadsanayay fursad, fursad baan fiirsanayay. Qofkuna fursaddiisa wuu ka faa'iidaystaa. Waxaan uga faa'iidaystay Cabdibilihii soo galay oo ugu horreeyey degmadan Xarar Dheere oo ay wadatay nimanka la yidhaahdo Niso, aan shirka ka saaraa midkii miinabaarka ahaa. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maantana Xarar Dheeraan joogaa. Insha Allaahu waxaan rajaynaynaa inaan magaalooyinka kale oo hadda ay joogaanna aan sidoo kale uga sifayno. Waa inkaaran yihiin, waan inkaarnay. Waa ku rida inkaarkii alloo aga magoygaay, waa ku rida asmada doogatiya eebadaan siday, waa ku rida amniyadan sihiyo uustariya aasto.
Waa ku riday sawaariikh dhacdiyo sun iyo baaruudi. Waa ku riday cadaabkii cirkiiyo ciidda laga keenay. Waa ku riday garnaylkaan sidiyo gumuc madaafiici. Waa ku riday hahdii hoobiyaha lagu halaajaayey. Waa ku riday masaa'iibta mayraqdaar kuman ku maytaydi. Waa ku riday inkaarkii Alla oga magoygaayo. Waa ku riday karaamada Ilaah ii dhammaystiray.